Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 27-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Toddobaad ayaa kasoo wareegatay markii Trump loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee Maraykanka. Isniintii hore ayay ahayd wixii la dhaariyey. Hadda markaa toddobaad kadib, qabqabashada dadka soo galootiga sharci darada, gaar ahaan dambiilayaasha, halkay maraysaa, maadaama hadda toddobaad ay kasoo wareegatay, iyo dadka wadanka sharci darada kusoo galay ee ku nool gobolka Indiana iyo weliba gobolada ka agdhow oo aan maxkamad immigration lahayn? Magaalada Indianapolis ee caasimada gobolka Indiana waxaa maanta laga furay maxkamad immigration. Arrintaasina sidoo kale waan idila socodsiinaya. Toddobaad kadib dhaarintii Trump, hay'adda ICE oo ay la shaqaynayaan dhowr hay'adood oo kale waxa ay wadaan, ciidamada ICE aan iraadaya, qabqabashada soo galootiga sharci darada ah, oo sida Tom Homan oo Trump uu xil saaray arrimaha xadka iyo masaafurinta uu yiri, waxaan ku horumarinaynaa dadka wadanka dambiyada ka galay oo ammaanka qaranka iyo ammaanka shacabka Maraykanka khatar ku ah. Markaan kuwaasi dhammaynana kadib, dadka sharci darada wadanka kusoo galay ayaan usoo jeesanaynaa. Haddaba toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay ama lixdii maalmood oo lasoo dhaafay aan iraado, haddii aan ka reebno maalintii la dhaariyay Trump oo 20-ka bisha ahayd, ICE waxa ay gacanta kusoo dhigeen dad aada u fara badan. Horta ciidamada ICE waxaa la shaqeynaya sidoo kale wasaaradda amniga gudaha. Waxaa sidoo kale la shaqeynaysa hay'adda qaabilsan ka hortaga daroogada oo la yidhaahdo Drug Enforcement Administration, oo DEA loo soo gaabiyo. Waxaa sidoo kale la shaqeynaya ciidamada US Marshalska la yidhaahdo oo dadka baxsadka ah ee fugitiveka loogu talagalay inay soo qabtaan. Waxaa la shaqeynaya sidoo kalena ciidamada ATF oo ah hay'adda qaabilsan Bureau of Alcohol, Firearms and Explosions. Hay'addaasi qaabilsan ayaa sidoo kale la shaqeynaysa. Marka dhammaanba midna hub ayuu raadinayaa iyo waxyaabaha qarxo, mid daroogadii ayuu raadinayaa, mid dadka baxsadka. Dhammaanba hay'adahaasi kala duwan waxay la shaqeynayaan ciidamada ICE sidii dadka ammaanka qaranka iyo weliba ammaanka shacabka Maraykanka khatarta ku ah ay gacanta ay ugu soo dhigaan. Howlgalladan waxaa laga sameeyey magaalooyin dhowra hadda toddobaadkii ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ah magaalada Los Angeles ee gobolka California, Denver, Colorado ayaa ka mid ah, Austin, Texas ayaa ka mid ah, Atlanta, Georgia ayaa ka mid ah, Chicago, Illinois ayaa ka mid ah. Tom Homan xalay waxa uu ku hoyday magaalada Chicago oo shalay howlgalka ugu ballaaran ay ciidamada ICE ay ka sameeyeen. Waxaa sidoo kale ka mid ah magaalada San Juan ee Puerto Rico, San Antonio, Texas ayaa ka mid ah, Miami, Florida ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Omaha, Nebraska, Phoenix, Arizona ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale New Jersey meelo ka mid ah. Intaasi oo magaalo ayaa howlgalka ciidamada ICE toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka wadeen. Magaalooyin waxaa jira dimuqraadi ah oo iyagu diiday inay la shaqeeyaan ciidamada ICE. St Paul iyo Minneapolis iyo ayaa ka mid ah magaalooyinkaasi. Ilaa hadda howlgalku ma uusan gaarin. Marka dhowr magaalo, Boston ayaa ka mid ah, inkastoo kooxaha dambiilayaala laga soo qabtay magaalada Boston. Marka 21-kii ilaa iyo 22-kii bisha waxa ay ciidamada ICE ay gacanta kusoo dhigeen 460 qof. Marka la eego Khamiistii oo 23-ka ahaydna bisha, 538 qof ayay soo qabteen. Marka maalinba maalinta ka dambeysa waxaad u malaysaa tiradu inay sii kordhayso dadka lasoo qabanayo. Jimcihii oo 24 ahayd 593 ayay soo qabteen, halka Sabtidii oo bisha 25 ahaydna 286 ay soo qabteen. Axaddii oo shalay ahayd ayaa ugu badnayd oo 956 qof lasoo qabtay. Dadka marka lasoo qabtay dambiilayaal ayay u badan yihiin, dad kufsi ku eedeysnaa, dil, kooxa gaanburcadnimo iyo sidoo kalena caruur la faraxumeeyo. Waxyaabahaasi oo idil ayay dadkan ku eedeys. Sida hadda sawiradan aad ka aragtaan, dadkan waxay yihiin dad dambiye kala duwan ku eedeysa, qaar argagixisanimo ayay ku eedeysan yihiin. Marka sida muuqata waaba dadkan in laga qabto wadanka waa ay ku wanaagsan tahay. Dadku waxay isugu jiraan dad wadanka sharci darro kusoo galay oo shaqaysanayo aan dembi gelin, iyo dad markayba wadanka soo galeen dembi faraha horey kala galay. Marka dadkaas in wadanka laga qabto waa ay wanaagsan tahay. Marka la isku daro waxaa laleeyahay 2681 ayaa lasoo qabtay ilaa Trump markii la dhaariyay, walow Fox News ay leedahay 2833 waaye dadka gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo markii Trump la dhaariyey. Marka dadkan marka qaar markoodii ugu horreysay lasoo xirayo iyo kuwo inta xabsi galay kasoo baxay ay isugu jiraan.
Hadda Sabtidii oo kale 286 oo dad cusub ah ayaa lasoo qabto dembiilayaal ah, halka 421na ay ahaayeen dad horey xabsiga uga soo baxo, xabsigii lagu celiyay. Axadii oo kale shalay ahayd 373 ayaa horey dad xabsiga uga soo baxay ahaa. Marka dadkaasi oo idil, marka Jimcihiina sidoo kalena 593, sidaan horey idinku sheegay. Marka arrimahaasi, howshaasi ayaa hadda ciidamada ICE iyo hay'adaha kale oo la shaqaynayo ay gacanta ay ku wadaan. Marka waxaa laleeyahay 8.8 milyan oo qof, ku dhawaad 9 milyan oo qof ayaa wadanka waxay soo gashay intii u dhexaysay January sanadkii 2021-ka ilaa December sanadkii 2024-ka, waa bishii 12aad ee sanadkii dhammaaday. Marka 1.8 ka mid ah, 1.8 milyan oo ka mid ah dadkaasi waxaa la yidhahdaa known gotaways. Waa dadka sida rasmiga ah derbiga uga soo booda. Soomaalidu derbi kasoo bood qof kastoo wadanka sharci darro kusoo gala ayay u taqaanaa, laakiin dadkan gotawayska la yidhahdo waa dadka aan xabsi soo marin, ciidamo aan la soo kulmin, oo meelo kala duwan oo si sharci darraha wadanka uga soo gala, wadankana ku dhex maqan oo xogtooda aan lahaynin. Marka waa dadka ugu daran tahay in lasoo qabto. Gotaways ayaa la yidhahda dadkaasi, waa 1.8 milyan dadkaasi. Marka waa dadka derbiga sida rasmiga ah uga soo booday. Askari maysan is arkin, xabsi lama dhigin, wax address ah lagama hayo, qof contact person lagama hayo. Dadkaasi wadanka ayay ku dhex maqayeen. Marka waa kuwa ugu adag in lasoo qabto ayay dadkaasi hadda yihiin gotawayska loo yaqaano. Sidoo kalena degmada la yirahdo Adams County oo ku taala Colorado ayaa hay'adan la yirahdo Drug Enforcement Administration oo DEA loo soo gaabiyo waxa ay weerareen meel kooxaha gangiska la yirahdo Tren de Aragua oo TDA loo soo gaabiyo, gangiska Venezuela ka yimid, meel club ay ka samaysteen. Waxaa la yidhi ballan oo keliya ayaa lagu galay, drugs ayaa laga soo helay, hub ayaa laga soo helay. Waxaa sidoo kale la yidhi haweenka ayaa jirkooda looga ganacsanaya, iyaga ayaa maamulayaba meesha. Marka hay'addan markay gashay, 49 qof ayaa meeshii loogu tegay oo dhammaantood sharci darra oo haddana gangs ayaa loogu tegay. Bas ayaa loo keenay, ICE ayay waceen hay'addan maadaama ay wada shaqeeyaan. Baskan idiin muuqda ayaa dhammaantoodba lagu qaaday keligood. Waa meel iyagu ay samaysteen, makeshift la yidhaha, oo ballanaa lagu galay, waa la iswacayaa, "Hey, imaw," meesha ayada ahayd. Marka daroogaa loogu tegey, hubaa loogu tegey, wax jirkooda looga ganacsanay, dhammaantoodba gangs TDA ayay ka tirsanaayeen. Marka gacanta ayaa lagu soo dhigay kuwaasina. Waxay sidoo kale dowladdu leedahay ilaa ay toddobaadkii Trump uu xilka hayay daroogada aan gacanta kusoo dhignay, marka pound ahaan la yidhahdo, 52,092 pound ayaa dhinaca dhulka laga soo qabtay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico oo dhulka Maraykanka soo gelaysay. Nationwide, guud ahaan wadanka marka la yidhahdo, inta laga soo qabtayna 126 pound iyo 79 ayay noqotay. Marka daroogadaas waxay isugu jirtaa marijuana, methamphetamine, cocaine iyo sidoo kale fentanyl ayay isugu jirtaa, oo mid weliba nambarka lasoo helayna uu ku hoos qoran yahay sida aad arkaysaan. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay hadda waxa ay ku howlan yihiin marka ciidamada ICE iyo hay'adaha kala duwan ee la shaqaynaya daroogada iyo dadka ammaanka qaranka iyo sidoo kale ammaanka ayna shacabka Maraykanka khatarta ku ah inay gacanta ay kusoo dhigaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa la qalqalgeliyo, waxaa la yidhi ballantii ICE aad la lahayd ma tegi karti. Haddii aadan wax dembiya gelin oo dembi aadan isku ogeyn, ballantaadii ICE waa tegi kartaa. Maantadan dad tegey oo waraaqdoodii loo soo bedelo, ballan kale loo soo qabtay ayaa jirta. Marka inaad gembiso oo aad tegi wayso ayaa daran, laakiin haddaadan wax dembiya isku ogeyn, ballantaada ICE waa tegi kartaa. Kabacdina markaas kadib waraaqdaada ama ballan kale lagu soo qabanaya, waraaqdaada ayaa lagu bedelaya. Haddii su'aalo in lagu weydiiyo ay noqotona, su'aalaha siday tahay uga jawaab. Haddii aadan luqadda aqooninna, lawyerkaada usii sheeg. Waxaad tirahdaa, "Meesha ayadaheed ayaan socdaa, xaalkaygu sida uu noqonayana ma ogiye, bal iga warhaay." Marka telefonka haddaan kusoo wac iga qaba. Inta badan lawyeradu telefonada ma qabtaan sidaan ognahay, oo dadka waa ay ku dhegaystaan. Marka inaad lawyerkaada fariin usii dirto, isaguba uu ogyahay inaad ballan leedahay, usii sheegto, tiraahdo, "Maanta ballan ayaan ICE la leeyahay," si uu usii ogaado. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Sidoo kalena dadka ku nool gobolka Indiana iyo gobolada ku xeeran oo maxkamadda immigration aan lahayn, maanta magaalada Indianapolis caasimadda waxaa laga furay maxkamad immigration ayaa laga furay markii ugu horreysay. Dadka ku nool gobolkan Indiana maxkamadda immigrationka waxay u aadi jireen magaalada Chicago ee gobolka Illinois, halkaas ayay u tegi jireen. Maxkamadan maanta ayaa albaabada loo furay. Toddoba qol ayay noqon doontaa, ilaa iyo 40 shaqaalaha ayaa ka shaqayn doonta. Waxaa lagu dhawaaqay Juun sanadkii 2023-ka in la furi doono. Waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisa in la furo, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid. Marka wasaaradda cadaaladda waxa ay tiri January 7deedii, hadda Januarydan aan ku jirno, in maxkamadaasi la furi doono. Marka si rasmi ayaa maanta loo furay. Dadka sharci darada ee gobolka Indiana ballamo maxkamadeed lahaa, waxaan u malaynaya reer Ohio, Cleveland ayay ugu taallaa, Kentucky oo kale haddii aad ku nooshahay. Marka waxay noqonaysaa marka in aad imaan karto. Bartamaha downtownka ayaa laga furay maxkamadan immigrationka, ilaa iyo toddoba garsoore ayaana sidoo kalena joogi doonta.
Waxaa la leeyahay hadda guud ahaan kiisaska pendingka ah oo asylumka oo go'aan laga gaarin guud ahaan wadanka waa 3.7 milyan. Marka sidoo kalena hadda Indiana oo keliya ilaa iyo bishii October ee sanadkii lasoo dhaafay 72,000 oo kiis immigration oo pending ah oo go'aan aan laga gaarin ayaa jirtay. Marka arrintaasina inay kala fududaan doonto ayaan u malaynaya. Maxkamaddu waxay furnaan doontaa maalmaha shaqada Isniin ilaa iyo Jimco, 8da subaxnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo. Marka reer Indiana, dadkii qofkii ballan maxkamadeed lahaa maxkamadiisii halkan ayaa loo soo wareejin doonaa oo Chicago ay u ahayd. Kentucky oo kale haddii aad maxkamadda immigration ku leedihiin waaba leedihiin, laakiin haddii aadan ku lahayna 2 saac ayay idin jirtaa Indianapolis, waad imaan kartaan. Maxkamadaas immigrationkana maanta ayaa si rasmiya albaabada loogu furay dhammaanba dadka ka faa'iidaysanaya oo iyaguna kiisaskooda gobollo kale kala duwan laga yaabo inay u tegi jireen, sida hadda idiin sheegay Chicago kale, iyagana halkan ayagoon meel aadin ayay ballantoodii maxkamadda tegi karaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doonno waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.